Subax wanaagsan, daawadayaal. Weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sii socda maalintii labaad, iyagoo beegsanaya saldhigyo ciidan, gantaalaha balastikada, difaaca cirka, qeybaha hoggaanka ee Iiraan sida Tehraan iyo Qoom iyo meelo kale. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in weeraradu sii socon doonaan ilaa dhammaadka yoolalka la gaadhayo, sida burburinta barnaamijka nukliyeerka iyo awoodda militari ee Iiraan, waxaana laga yaabaa inay qaataan 4 toddobaad ilaa 5 toddobaad. Waxay sheegeen inay dileen in ka badan 48 hogaamiye sare oo Iiraan oo ay ku jiraan Khamenei iyo saraakiil kale. Iiraan ayaa dhankeeda iyana waxay sii wadaa weeraro gantaal iyo drones oo ku wajahan Israa'iil. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan meelaha la beegsaday Tel Aviv, Jerusalem, Haifa, Beit Shemesh iyo qaar ka mid ah. Qaar ka mid ah gantaalada ayaa jebiyey difaaca cirka ee Israa'iil, saldhigyada Maraykanka iyo magaalooyinka ku yaala Khaliijka Carabta sida UAE, Dubai iyo Abu Dhabi, Baxrayn. Hal qof ayaa ku dhintay Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya, xitaa Jordan iyo Ciraaq. Waxaa jira dhaawacyo iyo burbur ka dhacay garoomo diyaaradeed, dekedo. Xisbullah ayaa iyana gantaala iyo drones ku garaacday Israa'iil si ay uga aargoosato dhimashadii Khamenei. Israa'iil waxay ku jawaabtay weeraro ku socda Beyruut iyo xaafadaha koonfureed iyo meelo kaloo Lubnaan ah, sida warbixinada hordhaca ay sheegayaan Al Jazeera iyo CNN iyo Reuters. Iiraan ugu yaraan 200 oo qof ayaa ku dhintay iyo dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Israa'iilna ugu yaraan sagaal qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, iyadoo dhaawac uu tiro beelay. Maraykanka saddex askari oo ka dhintay, shan kalena waa ka dhaawacmeen. Wadamada Khaliijka, wadamo fara badan oo Khaliijka ka mid ah, dhaawacyo fara badan, inkasta oo ay dhimashadu xadidan tahay, haddana dhaawacyo fara badan iyo khasaare maaliyadeed oo aad iyo aad u ballaadhan ayaa soo gaadhay wadamada Khaliijka. Qiimaha saliidda ayaa kor u kacay sababtoo ah khatarta Strait of Hormuz. Garoomo diyaaradeed oo badan sida Dubai, Abu Dhabi, Dooxa ayaa la xiray, duulimaadyadii ayaa la hakiyey, suuqyada saamiyada ee Khaliijka ayaana hoos u dhacay. Iiraan waxay ku dhawaaqday in 40 maalmood oo baroordiiqa ay, waxayna hogaamiyayaasha cusub muujiyeen go'aan adag oo aargoosi ah. Trump wuxuu ugu baaqay dadka Iiraan inay kacaan oo ay xukunka ka ridaan, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo hogaamiyayaasha cusub. Ururka IAEA, hay'adda nukliyeerka Qaramada Midoobay, ayaa shir gaara yeelan doonta maanta si looga hadlo xaaladda, waxaana jira mudaharaadyo iyo rabshado sida Bakistan oo 20 qof ku dhinteen kadib markii ay weerareen qunsuliyadda uu Maraykanka ku leeyahay waddankaas, taasi oo ka dambeysay kadib dhimashadii Khomeyni, iyadoo Shiicada waddankaas ku noole ay aada uga cadhoodeen taa. Xaaladdu way isbedbedelaysaa, saacad kastana waxaa soo kordhaya khasaaro. Dhanka Iiraan waxaa soo gaadhay khasaare aada u ballaadhan, iyada oo la duqeeyey xarumihii dowladda, xarumihii nukliyeerka, kaabayaashii dhaqaalaha, wadooyinkii, xarumihii ciidamada. Haddana iyadoo intaasoo dhani ku socoto, Iiraan dheg jalaq uma siina, waxaa iyana dhankeeda ufaysaa oo ay farqinaysaa gantaalada iyo droniska, iyada oo gobolka oo halaaga u daaran. Wadanka dhibanaha ugu weyn oo ahi waa United Arab Emirates, soo gaadhay dhibaato dhaqaale iyo mid dhimasho iyo dhaawac, iyadoo daarihii dhaadheeraaya muraayadaha ee Dubai ay dhulka taabteen. Sidoo kale Sacuudiga ayaa isagana waxaa ku dhacay dhowr gantaal iyo dhowr drones ah, inkasta oo aanay saamayn sida Imaaraadka gaadhay. Wadamada Khaliijka marka loo eego, Cumaan ayaa ah wadanka ugu dhibaatada yar leh. Sidoo kale waxaa la weeraray saldhig uu Faransiisku ku leeyahay Abu Dhabi, kaas oo hoog iyo balanbalka loo daaray.